Kulankan oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka, ayaa waxaa ka qayb galay hoggaanka xisbiga Midnimo Qaran iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay axsaabta siyaasadeed ee dalka. Xubnihii ka hadla kulanka ayaa isku raacay in dalku uu marayo marxalad adag, loona baahan yahay in looga gudbo wadatashi iyo wadajir. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdiraxmaan Cabdulaahi Waaberi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Ibraahim Saalax Dayfulla.
Waxaan rabaa idiin soo gudbinno ra'yiga xisbiga Midnimo Qaran iyo sidaan wax u aragno annagu. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye markii processka xoogga la saaro iyo technicalitiska oo laga tago nuxurta. Nuxurtu waxay tahay midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nuxurtu waxay tahay nabadda dhextaal shacabka Soomaaliyeed. Nuxurtu waxa ay tahay in shacabka Soomaaliyeed uu codkiisa uu sheego. Kulligii waa isku afgarannahay, waa isku afgarannay, waanu aqbalaynaa inaan loo noqon karin 2016-kii siday ahayd. Cid maanta odhanaysa ma jirtaan malanaya. Hadafka asmaagana waxa weeyaan in dadku oo dhan ay wada dhaqaaqaan doorasho. Sidaan mar kasta u soo gudbin jirnay barnaamij ama process ama qaab wax loo sameeyo, waxaanu rabnaa in aanu samayno oo aanu baaq u dirno walaalaha iyaga Dhuusamareeb jooga.
Xisbigu wuxuu runtii mar walba uu ka shaqeeyaa midnimada Soomaaliyeed, maadaama magacaas wato xisbiga Midnimo Qaran. Magacaas inaan ilaalino ayaa naga go'an, in sidii loo heli lahaa midnimo Soomaaliyeed. Midaasaan wax ku noqonaynaa, midaasaan haybad ku yeelanaynaa, midaasaan sharaf ku yeelanaynaa, midaasaan cadowganaga iskaga celin karnaa marka aan midnimo Soomaaliyeed aan runtii u wada duubanno. Marka waxaa naga go'an inaan raadino midnimadaas, geed gaaban iyo geed dheerba inaan u fuulno sidii loo heli lahaa midnimo Soomaaliyeed.
Gabagabadii, xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud iyo Siciid Jaamac Qoorsheel oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha dalka in go'aan midaysan ay ku gaaraan shirka Dhuusamareeb 3 ee la filayo inuu ka furmo magaaladaasi Dhuusamareeb.
Madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb inaanu u jeedino, nidhaahno heshiiya, kuna heshiiya hal wax, dalkan inuu doorasho aadayo.
Ilaa hadda cabasho aynu leenahay nalooma yeerin muxuu ahaa Dhuusamareeb. Laba su'aalood keliyaan isweydiiye. Labadan isweydiiyena waxay tahay, ilaa hadda waxaynu idhaahnaa beesha lixaad baa halkan fadhida. Xisbiyadu beesha toddobaad ma noqon karaan miya? Waa waxaan xooggaaga markaadan arkayn dhibaataa jirta.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.